Mudanayaasha guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorsheynta ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay xarunta baarlamaanka Somaliland kulan xog waraysi ah kula yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta qaranka. Kulankaasi oo muddadii uu socday la iskaga xog wareysanayay, dibna loogu eegayay halka uu maranayo qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socota ee fooda inagu soo haysa. Waana kan guddoomiyaha guddidaasi siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorsheynta ee golahaasi wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kijaandhe, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan iskugu nimi annaga iyo wasiirka iyo koox, maxaan ku dhahay, ka socota wasaaradda qorsheynta qaranka iyo guddida, maxaan ku dhahay, arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee qorsheyntu. Maanta waxaan iskugu nimi arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ah, maxaan ku dhahay, qorshaha horumarinta qaranka ayaanu maanta halkan isugu nimi. Runtii arrinkaasi aad iyo aad muhiimad weyn ayuu dalka u leeyahay, sababta waxa weeye dalkani siduu 30 sano ama, maxaan ku dhahay, 20-ka sane soo socda siduu u ekaanaya ayuu qorshahaasi ka sheekeynayaa. Markaa runtii waxay noo soo bandhigeen qorsho muddo iminka sanada 11 bilood soo socday oo ay ka soo shaqeeyeen oo ay ka soo bilaabeen xagga hoose oo bulshada ilaa degmada, gobolka, maxaan ku dhahay, maantana heer qaran uu marayo. Runtii aad iyo aad ayuu u fiicnaa shirkaygu maanta. Maxaan ku dhahay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka iyo kooxdiisii, la taliyaashiisa iyo howlwadeennadii la socday sida xilkasnimada ee, maxaan ku dhahay, qotada dheer ee haddii libadidka leeyahay howlkarnimada ay ugu soo shaqeeyeen hawsha. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Welina noomu dhammaan, maxaan ku dhahay, waxaa noo hadhay hal shir oo kale ayaa noo hadhay, dib baan isku soo noqonaynaa. Dee intaasaa ka baxay, aad baa umahadsan.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, ayaa si qoto dheer sharaxaad dheer uga bixiyey qorshahaasi horumareed ee 5ta sano ee soo socota ee fooda nagu soo haysa halka uu marayo, iyadoo qorshahaasi wasaaraddaasi qorsheynta qaranku gacanta ku hayso.
Iyo horumarinta iyo qorsheynta ee guddi-hoosaadka baarlamaanku ay sheegay. Runtii maanta waxay ahayd fursad baynu ahayd inaan ay nala wadaagaan qorshihii guud, qorshihii horumarinta qaranka ee 5ta sano soo socda oo NDP 2 oo aan gabagabo ku dhow imika inay nala wadaagaan. Runtii meelo badan, jaranjarooyin fara badan buu soo maray. One year imika ilaa 12 bilood wax ku dhow ayaanu soo wadnay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, annagoo ka duulayna kii hore. Waanay xaq bay u leeyihin inay wax naga weydiiyaan, weliba qaybta ay ku leeyihiin inay gacanta geliyaan oo ay good governance-ka sectorkaasi ay qayb ku leeyihiin inay wax naga weydiiyaan. Baarlamaanku waxa weeyaan waa baseka, waa legislativekii, waa sharci dejintii. Inay naga eegaan ay naga assess gareeyaan xaq bay u leeyihin. Mar iyo laba iyo saddex ba hadday noo yeedhana diyaar baan u nahay. Qorshaha guud ee horumarinta qaranka 5ta sano soo socda wuxuu ka kooban yahay sagaal pillar, shan pillar iyo sagaal sector iyo saddex cross-cutting. Waan usoo bandhignay, waan u mahadnaqayaa technical teamka, agaasimaha waaxda qorsheynta, waaxda planningka Mubaarak, waxaan la taliyaha Cismaan iyo Guuleed saaxiibkay oo runtii tacab iyo tamar fara badan geliyey qorshahan. Qorshahan maaha wax yaroo fudud wax lagu sameeyo. Waxa uu soo taxnaa 12 bilood, waxaanu ka kooban yahay 330 page in ka badan. Waxaana laga soo bilaabay grassrootka, from zero to up. Imikana kolley gabagaba ku dhowey markaan baarlamaanka isla garanno guddi hoosaadyadiisa iyo baarlamaanka guud ahaanba, waxaanu doonay inaanu launch garayno dhowaan insha Allah biidnillah. Waxaan wax badan ka tari doonaa xaggeena dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga educationka. Wuxuu noqon doonaa mid aynu ku nooloono mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idhaa 5ta sannadood soo socota. Waanan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.